Qadaafi baa wuxuu yidhi Qur'aanka qaaraan loo baahnayn baa ku jira, qaaraan loo baahnayn baa ku jira. Qul oo dhan Qur'aankaa laga tuuro, maxaa yeelay qul Nebi Maxamed baa lagu lahaa, mana jooguu yidhi, mana joogo. Marka nimaan joogin qulkiisu muxuu tarxayaaba ku yidhi. Waa Qadaafi. Hadda in Allaha malaa'ikatahu Qur'aankaa laga saaro miya ayana reer Qadaafi baa noqon. Nin aayad Qur'aana akrinaya waxa laga sheego muslin isu ugu dhiiran karaa lagu malayn maayo. Bal arrintaas aayad Qur'aana qofkii akhriyay bidcaa tahay, meeshii laga keenay meel khayr ma ahayn kolle, bal aada looga fiirsado. Aayad Qur'aana qofkii akhriyay waa bidco la leeyahay, bal kaasi waa mid, waa kow. Maxay sameeyeen ma taqaana? Ataxiyaadkii assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu sow ma ahayn? Waxay yidhaahdeen yaan la odhan assalaamu calaa rasuulillaahi hala yidhaahday. Waryaa kuu sheegay adiga hortaa lama maqane, waagii nebigu joogay ilaa haddeer assalaamu calayka ayuha nabiyu baa la lahaaye. War Albaaniyow, Albaaniyow, yaa kuu sheegay in assalaamu calayka ay xun tahay, assalaamu calaa rasuulillaahina ataxiyaadka ay ku asaxayso? Ku asix maayodee been wa waxaa nebigu ogeyn ku asixi maayo. Laba riwaayo ayaa xadiidka ku soo aroortay tashahud, midna waa riwaayatu Ibnu Cabbaas, midna waa riwaayatu Cabdullaahi ibnu Mascuud. Riwaayatu Cabdullaahi ibnu Mascuud waxay sheegaysaa salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullah, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullah. Riwaayada Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waxay sheegaysaa assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calayka riwaayooyinka dhan waa ka midaysan yihiin. Marka ninka yidhi calayka ha layska daayo nebigii uma jeedne, calaa rasuulillaahi iyo calayhi maaqan wuxuu yidhi ha la yidhaaho, sow Qadaafigii yidhi qul hala tuuro sow la mid maaha? Isagiyo Qadaafi isku hal wey. Annagu waxaanu leenahay assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, maxaa yeele waa tii nebigu nagu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Muxuu odhan jiray nebigu markuu laftiisu ataxiyaadka aqrinayo? Assalaamu calaa rasuulillahi miyuu odhan jiray? Waa maya. Assalaamu calaa nabiyillaahina maya. Assalaamu calayana calaya ma odhan jirin. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi buu odhan jiray nebigu. Annaguna ayadii baan odhanaynaa. Ninkii ka baxay meeshaad la aado ha la arko waxa adigu wadatay. Marna waxay ku leeyihiin wixii nebigu ogaa baan rabnaa bay la nahnah leeyihiin, marna wixii nebigu ogaabay haraatinahayaanay ka dhaqaaqayaan, nabcaanay nebiga u qabaan darti. Bal arrintaasna ha maqlina. Buugag baa meelahan aan ku ararkayo, war yaa arkay assalaamu calaa rasuulillahi la yidhaaho? Kuwii meelahan ku wadwaday soomaydinaan arag? Waa aamusteene. War waa jiraanoo anaaba anigaa qofkii rabaa iga soo doo. Assalaamu calaa rasuulillaahi dhaha bay yidhaahdeen, assalaamu calayka yaan la odhanin. Waata marka bal waxaa la yeelayaa diinta Islaamka qorraxdaa soo baxaysa qofna calaa casha ma saari karo. Caalamul islaamina meel uu joogaba mawliidkaas ixtifaalkiisa iyo sunnaha nebiga noolayntiisa ayay u wada taagan yihiin. Marka qofkii doonaya inuu uu intaasoo dhan asagu afkiisa ku baabi'iyo, yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wayaba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Af ma ku geeni kartid, aduunbaa xiiqi maaha. Mawliidku waa soconaya, dadka mawliidka ictiqaadsan ama jecelna waa soo badanayaan. Awalna diidadiisu sanooyin tirsan bay ahayd, meel yarna waa laga diidaa. Caalamulislaami oo dhammi waa wataa, dadka intiisii kalena waa wataa. Marka idinku waxaa laydinka doonayaa marka rasuulkiinna jeclaada, rasuulkiinna raaca, sunnadiisa qaata.
Siiradiisa ku camal fala. Wax daraahima iyo wax wejiya iyo wax martabaa oo diintiinna ku gadataan yayan jirin. Maxaa yeelay diintu wax beec galana maaha. Wax shareecada islaamka wax la cunayo ama wax mara xumoo la qaadanayo oo berri dildilaacaysa ama xeero sooraho inta la cuno musqusha la geynayo, wax faa'iida ah oo ay leedahay male. Diinkaagoo kuu nool unbaa khayr kuugu jiri lah. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaquulu ibnu aadama maalii maalii, wahal laka ya bna aadama min maalika ilaa maa akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw tasadaqta fa abqayta. Qofku wuxuu odhan buu yidhi: maalkayga, maalkayga. Wahal laka ya bna aadam min maalika, maalka aad sheegaysa ma ku leedahay? Ilaa maa akalta fa afnayta, waxaad cuntay ood baabi'isay ood musquul geysa asagoo qurmoon, aw labista fa ablayta, ama intaad xiratay aad calal asagoo ah dhow meel ku tuurtay, aw tasadaqta fa abqayta, ama intaad sadaqaysatay aad baaqi yeeshay oo diiwaankaaga meel fiican uu ka galay. Xoolaha aad haysataaba waa labadaas. Marka ma waxaan anigu marka diinkayga ka dhigtaa mara xumo aan qaatay oon hadhow meel calal iyadoo isaga tuurayo, ama luqmad intaan qaatay kaadi iyo xaar hadhow noqonaysa, miyaa diinka lagu gadanayaayo maantoo dhan uun muslimka wax looga sheegaya? Taa iska ilaaliya, diinkiina haysta. Waxaani wax uun ujeeddooyin iskale weeye. Qofkii lihi asagaa meeshuu ku gaarayo. Idinku ujeeddo Ilaahay diintiisood ku camal fashaan keliya hadday uun tahay, qaata. Intii hore muslimiintii diin soo degay ma jiro. Hadda hijradeennu maanta maxay maraysaa? 1415 sannadood, 1415 sano. Ma Jibriil baa hadda soo degay? Ma nebi cusub baa la keenay? Maxay tahay waxaa la leeyahay waxbaan fahmi? Awal maxaa wax u fahmi wey? Haddii kuwii aanu intaa kitaabaha u akrin jirnay oo minhaaj akhriso oo tafsiir akhriso oo xadiis akhristay, yaa xagga markay laba warqadood oo madmadow arkeen bay yidhahdeen: xaqii baan fahmi. Ma aadan fahmina, lacag baad fahmi. Marka waxaa la yeelayaa qaarooy, wuxuu adduunku 2 maalmood weeye. Qiyaamadii iyo xisaabkiina waa dambeeyaan, qiyaamadii iyo xisaabkiina waa dambeeyaan. Waxaad cunto waayi maysid intaad nooshahay. Ilaahay baa risqigaaga kafaalo qaaday. Adoo caloosha hooyadaa ku jira ayaa la qoray waxa aad cunaysid. Haddaad diinkaaga ku gadato waa unintii, haddaad diinkaaga dhaqaalaysato waa unintii, ma ka badsanaysid markaad caloosha hooyadaa ku jirta intii laguu qoray. Marka dajaal waaba soo socdaaye, dajaalna yaan la raacin, wax ka horreeya oo fidno wadana yaan la raacin. Diintu sidii ay nagu soo gaartay oo aynu ku gabownay oo aynu kaabirin can kaabirin dad fiican ayna soo gaarsiiyeen, taasaa xaqu ku jiraa, taasaana la doonayaa inaynu qiyaame la tagno. Nebi Maxamed hadda waxaa lagu leeyahay waxba lagu fali maayo, waxba lagu fali maayaa lagu leeyahay, waxba ma taraayo. Hadhowna qiyaame marka la gaaro wuxuu ku leeyahay: haa, qiyaamada waa loo tegayaayo. Markii Nebi Aadam iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse, Nebi Ciise, markii dadku intuu dareero ay u tagaan oo mid waliba yidhaaho war aniga ma aha, yaa Nebi Maxamed loo tegayaa. Oo heedhe, maxaad Nebi Nuux iyo Nebi Aadam ka raadinaysaa haddeer? Haddaba ma jiraad leedahay, hadhow maxaad raadinaysaa? Hadhow ma gaaloobaysaa? Tawasul ma bannaanaad hadda leedahay, hadhow ma gaaloobaysaa markaad ambiyada aadaysa? Mase ilaah ma joogo hadda? Jooga ma jooga miya? Markii afartani ku diidaan, Nebi Maxamed maxaa ugu tegaysaa? Ma iska joogtid meel? Waana sheegahayaa, waana sheelahaya in nabigu shafaacada leeyahana waa sheegaya, inuusan waxba tarayna waa sheegahaya. Labadaba dee ma soconayso, labadu isku socon maya. Marka rasuulkiina jeclaada, waajib weeye inaad jeclaataan. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Inaad iga jeclaataan Waalidkiinna iyo waladkiinna iyo dadka maahae mu'miniin ma noqonaysaan buu yidhi nabigu calayhi salaam. Ma noqonaysaan buu. Marka haddee wiilashiinna iyo gabdhihiinna iyo xaasaskiinna kulli nebiga ka jeclaada calayhi salaam. Naftaada ka jeclow, naftaada. Sidii Cumar bin Alkhadaab uu yidhi, naftayda maaha, inta kale waa kaa jeclow. Yidhi, maya, muumin ma tihid. Ilaa uu yidhaaha, yaa Rasuulallahi, naftaydana adaan kaa jecla. Ilaahay wuxuu yidhi, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu naftooda mu'miniinta asaga uga awlaysan. Wa aswaajuhu, nebiga haweenkiisuna, ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkood weeye buu. Ummahaatulmu'miniin maaday ku dhashay? May. Waa maxay? Dee nebiga haweenkiisii weeye, hooyooyin wey. Hooyooyin baa Ilaahay ku magacaabay. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, hooyooyinkood wey. Yaa ummii baad leedahay nebiga haweenkiisa calayhi salaam. Marka Ilaahay waxaan su'aalaynaa dembi dhaaf iyo makfira inuu Ilaahay ina siiyo. Waa la kala toore tooreeyey, tooraha xaqa Ilaahay inuu na qaadsiiyo, dariiqa mustaqiimka Ilaahay inuu na qaadsiiyo, dariiqa fiican oo berri qiyaame lagu meel gaarayo Ilaahay na qaadsiiyo, nebiga shafaacadiisa Ilaahay berri qiyaame nagu liibaano, xawdkiisa Ilaahay naga waraabiyo, sunnadiisa kuwii ku camalfala Ilaahay naga yeelo, mawlidkiisa iyo maxabbadiisa kuwa xoojiya Ilaahay naga yeelo, khaatuma khayr macalimaana Ilaahayna siiyo. Intaan iyo intii dhashayna Ilaahay cafiyo, intaan iyo intii dhashayna Ilaahay cafiyo. Inta muslimiinta oo nebiga xubbigiisu ku jirana Ilaahay xubbiga Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay khayr uu ugu jaseeyo. Inta nebiga necebna Ilaahay ciqaab Ilaahay uu u dedejiyo, Ilaahay ciqaab uu u dedejiyo. Ilaahay sidaasaan baryaynaa. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, almar'u maca man axabba buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku qofkuu jecel yahay buu la jiraay. Nebi Moxamedoo waa ku jecel lahay, Ilaahay agtaada hana geeyo. Jannada aad gelayso Allaha kuwa gela kula gelaya Allah naga dhigo, jidka siraadka kuwa kula gudbaya Allah naga dhigo. Inta bikayri xisaab jannada gelaysa Ilaahay ha nugu daro, Ilaahay ha nugu daro. Shafaacadaadana Ilaahay ha noo aqbalo, shafaacadaadana Ilaahay ha noo aqbalo, khayrkaagana Ilaahay hana waafajiyo. Muraadkeenna qof walba muraadkiisa Ilaahay ow sahal. Ilaahu muraadyadu waa badan yihiin, muraadyada khayrkaa noo sahal. Ilaahu wixii shara naga xijaab. Ilaahu wixii xaqiiqaya khayra noo fur. Ilaahu wixii khayra noo fur. Ilaahu noo dedeji. Ilaahu khayrku meeshuu jira ma naqaane, adigu nala doono. Ilaahu meeshii diinkeenna iyo dadkeenna iyo dunyadeenna iyo awlaaddeenna wixii khayra meeshay jiraan adaa oga, Ilaahay ow nala doono. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.